Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aad iyo aad baan salaamiyay dhammaan asxaabta. Waa taxniinii Philophobia, buuggii Philophobia ahaa aanu ku falanqaynaynay xalqadiisii sideedaad. Xalqadda waxaanu ku falanqaynaynaa mawduucyo isa soo gudagelgelaya, qaar ka mid aynu hore u soo qaadanay, qaar ka midana aynu imika soo xusayno, oo ah qodob la xidhiidha in waxyaabaha badanka jacaylka aynu u naqaano ama jacaylka inoola muuqdaanay jacaylka shaqayo shuqulba kulahaynba, shaqayo shuqul baanay kulahayne, aynu qar jafayno, qar aynu mawduucan ku falanqaynaynaa. Khaladaadka jacaylka laga galo waxaa ka mid ah, sidaynu horeba u soo sheegnay, waxa la yidhahda dictatoriyadda caatifadeed. Masalan, inan baad jeclaanaysaa, waa caadi, dareen rasmiyo jira weeyaan, qof waad jeclaan kartaa. Inantii waxaad leedahay geriya gardarraba waa inaan ku helaa. Inantii waxaad leedahay waa inaan ku helaa. Inantii waxaad moodaa inaad ka soo qaadayso yani hanti adigu aad leedahay oo meel ku taala, ama xataa inan haddaad markaad nin jeclaato, waan ku jeclaaday, waa inaan ku helaa. Waa dictatoriyad caatifadeed. Dictator mataqaana siyaasi oo Maxamed Siyaad Barre kale ahoo wax taliya, waa dictatoriyad caatifadeed. Qofka rabitaankiisa ma tixgelinaysid, xorriyadiisa shakhsiga ma tixgelinaysid, dookhiisa ma tixgelinaysid, jiritaankiisa ma tixgelinaysid, dantaadu maad eeganaysaa. Ma qofkan ma jeclidee, dantaadaad jecesha. Wanigana nidhi asal ahaan jacaylkiyo dantu ma kala maarmaan. Oo markaan inan ku leeyahay waan ku jeclay naabtiyey, macnaheedu waxa weeyaan dee danteedii baan kaa dhex arkay, wax kastoo aan doonayay baan kaa dhex arkay. Laakiin ma adigaan ku jeclaanayaa oo adi ahaantaadaan ku jeclaanayaa anoo danteeda kaa dhex eeganaya, mise danteedaan jeclaanaya kadibna inaad adigu danteeda ii fulisaa? Dictatoriyad caatifadeed waa inaan danteeda jeclaado, adiguna aad danteeda ii fulisaa. Waan ku jeclaaday, waan ku doonaya inaan ku guursadaan doonaya, xaaskaygaad noqoto, guri aynu wada degno, sidaa wada danteeda waa inaad fulisaa. Dictatoriyad caatifadeed baa tan la yidhahda, lama yidhahdo jacayl. Waa aniga caatifadayda iyo rabitaankayga iyo waxaan doonayo qura ku shaqey baa tan la yidhaahdaa. Oo sida caadiga Ilaahay subxana watacaala inoo abuuray, qof kastoo inaga mid waxaa jira qof laabta ugu sawiran. Oo inaga barnaamijyadii aynu hablaha berigii hore kaga hadlayno ku falanqaynay, nin kasta waxaa jirta gabadh laabtiisa ku farshaxamaysan, qaab dhismeed gaaro jidheed leh, mid anshaxeed leh, mid akhlaaqeed leh, qaab hadal leh, jinniyado ama qoodh ama suure sida iminka loo yaqaano gaara leh, oo siyaaba gaara ula dhaqmaysa, anything gabadh gaara u sawiran. Inan kasta, walow annaga ka niman ahaan waxay waa waaqici, xataa gabadha ninka u sawiran gabadh khayaala maaho la yaaba, waar gabadh caadiyo noloshuna arrimo baysaska guud aan isla wadaagi karno. Inantigeedu iyadoo faarisul axlaam oo shaqaysiga kuma lihin, waa actor Kuuriyaana iyo actor Hindiya iyo actor Maraykana iyo Soomaalidii hore nin ah iyo Soomaalida modernka nin ah oo la isku daro hal nin la iskaga dhigay weeyaan. Kaasna minajena minanaar baan leenahay, halkii hooyooyinkii minajena minanaar. Marka qofkaa laabta kuugu sawiran, ka gabadh ahaan adiga kaa laabta kuugu sawiran waxba kama odhan karno. Hore aan idinku sheegay, idinku yidhi waxba niyadda iska dhisdhista niyadda, laakiin Ilaahay ma abuurin, Play Store kalama soo degi kartaan. Haddana qofkaa niyadda kugu sawiran keliya maadaama qofku uu soo dhadhoweeyey qofkii niyadda kugu sawiraa ama shuruudihii oo kale uu la yimi, macnaheedu maanta qofka inaad adigu leedahay. Waa jeclaan kartaa qofka, waa u tegi kartaa, waxaad leedahay abti waan ku jeclay, maxaad leedahay, maxaad salaad keenaysaa dee, sidii raggayga hagaag. Laakiin xaq uma lihid inaad jujuubto ama aad khasabto. Xaq uma lihid inaad ka soo qaaddo in gabadhan adigu aad leedahay. Xaq uma lihid inaad ka soo qaaddo sidii inay adiga laguu abuuray, adiga in laguu dhalay. Xaq uma lihid. Hadallada badanka filimada inagaga yimaada, waanba jeclaaday sidee aniga waxaa yidhaahdaa, waanba jeclaaday, maxay waxay igu samaysay, anaaba jecelay, sidee bay nin kale ula hadashaa? Adigu haddaad jeceshahay iskaaga u jecel, iyadu kuma jecla. Mooyadaagteeda qof caadi baad ka tahay, iyadu dareenkaad u hayso kuma hayso. Farwaad baad ugu khasbay rabitaankaaga iyo jujubkaaga in qofkan uu dhodhoweeyey halbeegyadii adigu aad ka sidatay qofka aad doonayso. Macnaheedu maaha qofkan dee inaad adigu leedahay. Macnaheedu maaha qofkan inaad adigu leedahay. Macnaheedu maaha qofkan inuu adiga rabitaankaaga ku shaqeeyo. Qofkaa madax bannaan oo bannaankaa taagan weeyaan. Way la socotaa waxyaabaha filimada inaga soo galay inoo dhuntay buu qodobkaasi ka mid yahay. War markaad jacaylka isku adkeynayso, dareen wanaagsan oo Ilaahi subxana watacaala dhexdeena uu wanaag u dhigay, sidaynu bodhkaasyadii hore oo dhan ku soo falanqaynay, ayaad adigu u bedelanaysaa goob dagaal oo naftaadu ay isla gelayso. Adigaa dagaal gudaha iska gela jira. Markaad leedahay qofkan aadaad doonaysa inaad qofkan dictatoriyad caatifadeed ku qabsato, qofkan dhibaato badan u geysan mayso, wadda naga tabay ka odhanaysaa gabadhii, maxaa kaa siiya laxid loo waayay. Adigaa dagaal gudaha iska gela jira. Qayb kaa mid waxay leedahay waan jecelahay oo gabadhan kama marma, qayb kalena waxay leedahay ma gabadha anigoo jecel nin kale la hadashay. Adigaa dagaal, xaalad dagaal isgelinaya. Masaa intaad meel soo fadhiistaad leedahay niyo jacaylku waa xanuun iyo dhibaato midhan weeyaan oo cuntadii hurdadu kaa jariya, cuntadii hurdada jacaylku kaa mukaxayna, adigaa jaanjaana waanu jacayl kugu dhicin. Talabaad, ereygan ah jacayl baa wax ku dhacay laftirkiisa erey khaldanaba. Jacaylku cudur maaha iyo balaayo toona, waa dareen wanaagsan, naxariis iyo kalgacayla cid loo qaado. Inanta marka jacayl u qaaday, haddii ay dee nolosheeda kaa dhex arki weyday iyadu ama ay cid kale kaa doorbiday, dee nolosheeda iyada ale bannaankaa ka bax. Talabaad, haddiiba gabadhan ay nin kale la hadashay oo nin kale ay kaa doorbiday, maxaa doonaysaaba? Karaamada kale iyo wejiga kale iyo jacayl kale aad ka hadlaysaa waxay saad naftaada doorasho u gelisaa.
Waa dhaliil kale qodobkaasi uu leeyahay. Gabadhan sidoo kale dooq bay leedahay, dooq bay leedahay, rabitaan bay leedahay, qof gaari bay doonaysaa. Hadday doonto ha ku danaysa, hadday doonto lacag ha ku jeclaato, waa arrin iyada u taalla, adiga hawl ku taalla ma aha. Marba haddii arrinku uu sidaa yahay, haddii damcii aad ka lahayd aad ka weydo, dee cuddan way tagtay, ilow, maxaa dooni, dhaqaaq dee. Laakiin siist waxaan ka dambeeyey calaacalkan iyo anaaba jeclaaday, maxay sidii nin kale ula hadashaa iyo limujarad aad gabadhii jeclaatay inaad ka soo qaadday inaad adigu leedahay oo ay adiga rabitaankaaga ku shaqaynayso, macnaheedu waxa weeye inaad adigu dagaal isla gelayso gudahaaga. Adiga qalbigaaga ahayd naxariis iyo kalgacaylka inaad ku habto goob dagaal ka dhigaya. Inantaasina wanaagsan bay ahayd, wax wanaagsan baan, waqti wanaagsan baan soo wada qaadanay. Waa adigu markii dambe ismana fahmi waan, markii dambe adigu waa wuu noo hirgeli waayey, dooqidaad noqon weyday, something wax kala dhacay. Markaan iyo inantaas way ga fasaxantay, waa dhammaatay. Qalbigaagina waad ilaashatay, xasiloonidaaduna waad ilaashatay. Ma garanayo faa'iidada dhalinyarada ugu jirta inay xasiloonidooda iyo degenaanshiyahooda khalkhaliyaan si ay u muujiyaan inuu jacayl hayo, si ay u muujiyaan inay wax jecel yihiin, inay dagaal gudahooda ka abuuraan, inay meel intay ismadoobeeyaan yidhahdaan cuntada cuni kari mayno, meel sidii raggan cabur ku dhacay meel ismadoobeeyaan. Waa fikradaha khayaalka ah ee waalwaalane filmadii iyo suugaantaynu ka qaadanay, jacaylkaynu ka aaminay weeyaan. Waxaanu dhama wada khalad. Jacaylku cunto iyo bristoniska markaa hortaagaya meel sidii riggan cabur hayo kuma kuududinaye. Waa dareen caadi oo naxariis loo qalbiga laga qaado. Qofka dad isla weydana dee horaad uga soconaysaa. Haa, xanuun way leedahay. Haa, qof dhan oo adoonayso noloshaada ku xisaabtamaysa, doonaysa inaad isagoo saa u soo taagan kusoogiyo isku hor qaawiso oniga kugu niyo meel raalli ahow oo kaa dhaqaaqay, xanuun way leedahay. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan taasi maadaama taasi xanuun leedahay, noloshan ka dhacaya, meel baan fadhiisanayaa, meel halkan baan afka buurayaaba la, noloshu waa inay socotaa. Waa fikrad khaldan fikraddaas, waa fikradaas, waa fikrad khaldan. Laakiin marka caqliyadda dhalinteenna waayahane filimada iyo heesaha iyo suugaanta ka qaata jacaylka casharadiisa lagu eego, heedhe, ee aad u fikirto qaabkaa wixii aan jeclaado waa inaan helaa, qofkaas waad isyadsiinaysaa, waad isa siinaysaa, waad sida odhan jiray ammaano kugu raagtay yadaa baa la moodaa. Suuragalla ma aha, caqligalla ma aha qof aydan meher sukinahay, nolol aydinaan wadaagin inaad isa siisaa tahay qofkan aniga iskale. No, qofkan nolol buu leey, ani timeku doono waalan karaa, go'aan qaadan karaa. Maalin baa wax kamakacada ah oo dantiisa weyn ay ku xidhantahay loo soo bandhigi karaa. Dabar caadifadeed baa isu keen haya. Dabarka caadifadeed intuu wanaagsanaan karaya ha wanaagsanaado, intaad wanaajin karta wanaaji, intaad hagaajin karta hagaaji. Intaa laakiin wixii ka soo hadha qof inaad isyeedsiiso iyo qofka inaad ka soo qaaddo adigu inaad leedahay iyo olmaas ma soconayso. War xataa waxaa dhacda fikradahaas sida malaya anaga inoogu dhex baaheen. Qof halkaa noloshiisa iska wata, nin noloshiisa iska wato, gaadhigiisa isku wado, halkaa iska shaqaysanaya, ama gabadh iskuulkeedii jaamacadeeda iska socoto, gaadhigeeda isku wado, halkaa iska maraysa, ayaa la iska jeclaanaya, waaba la ismadoobeynaya. Oo maxaa ku dhacay? Inuu abtirintasan jecelay dee orowtu waxa ku tadaa, maxaad leedahay, maxaad markaa isla madoobeynaysaa? Anigu haayo bilaysu kaa macaanaysa, dee faraha ka qaad, easy peasy. Ama bareer waxaa tadaa nainabti waa ku doonayaa, dee sida ragga ila hadal, wax adiga ila hadal, ama faraha ka qaad walaal, dhaqaaq. Maxaa ismadoobeyntan iyo stresskan iyo buuqa, maxaa waxaan gelinaya? Forward baynu masaladan basiidka ah ee yara wanaagsan, naxariista iyo kalgacaylka jacaylka la yidhaahdo, waxaanoo complicated ah iyo waxaanoo isku murugsanaan iyo ishkaaliyada u gelinayna. Forward, jacaylku waxaasoo dhan xidhiir lama leh. Jacaylku waa naxariis, waa wanaag, waa in dhexdeenna wanaagu mar walba ka sameeyo. Intaa wixii ka badani waa intaa wixii dhaafsiisan waa ka badbadis, waa ka badbadis. War qof noloshiisa wato oo aan jiritaankaaga iyo joogitaankaaga ogeyn inaad halkan isu madoobaysaad, cuntadaada u diidaa, teeda caawa seexan maaya maadaama qofkaa jecelahay. Haddii inaad jirtiin tugtaba ma kala yaqaano. Waa nooc doqoniima jacaylkaa la yihahda, doqoniima la yihahda. Wax badan oo doqoniimo ah oo dulinnimo ah oo liidasho ah ayaa magaca jacayl loogu gabadaa. Wax badan oo narjisinimo ah oo isku day qof inaad noloshiisa gacanta ku dhigtaa, oo isku day inaad qof gebigiisaba adigu maamulataa, wada qof ka soo qaada sidii adiga Ilaahay kuwa abuuray oo kale ah, ayaa magaca jacayl loogu gabadaa. Magaca jacayl waxyaabo badan baa loogu gabadaa. Qof kastoo kule waan ku jecelay, macnaheedu ma inuu ku jecel yahay. Wax badan baa magaca jacayl loogu gabadaa. Liidashooyin badan baa lagu qariya. Ficil liituu samaynaya qofkii. War waa sidee baad leedahay? Arrinaad nin jecel hayaan waxbaan kala garanaya buu taagay. Jacaylka baase markaa qaybtii damiirka kaaga dhacay waa xayaad xumaantii iyo wanaaggii kala garanayn. Tanaad hadhow akhri Ilahay maxaad ku nasa? Ilahu jacayl bay hayay maalinka aan waxaa samaynayay. Jacaylku waxaasoo dhan beri buu ka yahay niyo. Ninka lejinka waxa ninkaas qabiil buu baahan yahay niyo, qabiil jacayl la yidhahdo malaha habar jacayleedaa ugu dhowey, qabiil jacaylku u baahan yahay ninkan iyo xaqiisa difaacan niyo. Ninkaas waa nin laandheeraah laakiin tolaan baa haysee. War waxaanu gaadhnay marxalad xataa qofkan hadduu cudur daarto ku niyo walaal iga raalli ahow, si wanaagsan oo qalbi iyo karaamo, qalbi dhowris iyo karaamo iyo ixtiraamna uu ku raali geliyo, walaal iga raalli hawshaa kulama qaban karaye. Aynu halkan ismadoobeyn inuu ka soo qaadno qofkan inuu gefi naga galayba kale. Aanu ka soo qaadno qofkan sidee buu ii diidi karaaba baynu taaganahayba, anaaba jacayl u bandhigtee.
Aynu halkan istaagno, nafsi baa kusoo ridi doona, nafsi baa kaa soo celin doona, anoo ku jecel baad iga dhaqaaqday, anoo caynkana waad sidan tidhi. Sidii nafsigu inuu yahay ciqaabu Ilahi subxana watacala usoo dejiyey qofkii rabitaankaaga kuu fulin waayey inuu kuugu ciqaabaya adiga. Inaan waxaan jacayl ahayn meelahaad ka arki karto waxaa ka mid inaan waxaan jacayl ahayn. Marka qofka uu qofkaas ka cudur daarto inaad iga raallahu balanbal iyo rabashii kadeed buu rajeeya. Qofku sida rabtaa u jeclaya dhibaato uma rajeeyo. Mushkilad kalea meesha ku dhex jirta. Kalgacaylkan baasoo ka hore ay saara igu ka heryaaye kulun baad sideedan kan badhuursan meeloon aniguna kurbada baa iska kaaftoomi doonaa, balaa ayuu rajaynaya isna inuu maalintu caafimaado suul xidhan doono, afka taagi doono, iyaduna ay halkaa rifan iyo lasan qaadi doonto. Jacaylka markaad qof si rasmiya u jeceshahay, jacaylkii saxda ahaa ee naxariistii kalgacaylka ahaa ee Ilaahay subxana watacala yidhi wajacala baynakum mawadatan waraxma, ma aha qofkaa xumaan iyo dhib lama jeclaanaysid. Xataa nabigeenu alayhi salatu wasalaam oo ka inagu leh laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsi. Qofna xaqa si dhabo rasmiya uma rumaynayo ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Xagee baa nacayb iyo dhib iyo karaamiyo hagardaamiyo iyo kadeed iyo karkabo laysla jeclaado? Xagee baa jacaylka noocaas ka soo gelaysa? Waa naxariis. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, kalgacayl iyo naxariis buu ka dhexeeyaa. Marba haddii qofka nafsi iyo balanbal iyo gabadhan oo shan carruura jiidanayso lasoo furayoo dabada laga soo laadayoo ku baryaysa iyo waxanba haddaad rajaynayso iyo isagoo soo baaba'ay oo soo kala dheeraaday iyo qofkan ma jeclid walaale, dantaadii baad ka dhex aragtaa qofkan aad doonaysa inuu kuu danfuliyo uun. Waxa doonta dantaasi ha ahaato, khasab maa dantu marba inay lacag noqoto. Qofkan waxaad ka doonaysaa kaala muhiimsan, isagu muhiim kuuma aha. Markaad waxaad ka doonaysaa aad ka weyday, dee mobilkaas qaaliga ama kamaradaa qaaliga ah maanta hadday xumaato, dee qashkaas kaga daraya, maxay macna samaynaysaa? Macna ma samaynayso. Limaada? Laana xidhiidh caatifadeed nagama dhexeeyo. Sababtan mobilkan ku jecelahay ama uu lacagta qaaligaan uga bixiyey waxa weeyaan adeegu ii qabanayo. Adeegii haddii aanu qabanayn, qashay qofkan ku daraya ama waxaan iska siirayaa kuwa bahala furfur odhanaya ee badhimada iyo boolashii waxyaabada uga baahataan kala baxa. Qofkan maa jecleen markii hore baad balambalkii nafsiga u rajaynaysee, wuxuu kuu ahaa ama wuxuu kuu qabanayey ama wax dan kugu jirtay baad jeclayd. Tii markii meesha ka baxday adiga isagiina balambalkii iyo baasaha iyo in cudur uu ku dhaco iyo AIDS uu googooyo adiga u rajaynaya. Xaqna uguma lihid qofka. Qofka rabitaankayga shakhsigaa xor baan u ah. Qof waxaan jeclaanaya waxaan jeclaanayn xor baan u ah. Waxaan haa odhanaya waxaan may odhanayo xor baan u ah. Adigu iima kantarooleysid, adigu iima kantarooleysid, anigaa xor u ah. Anaa waxaan doonaya in odhanayo waan doonaya, waxaan diidaya in odhanayo waan diidaya. Haddii aad jacayl ii soo bandhigto, haddii aan kaa dhex arkana waa kula wadaya, haddii kalena diraha laho baan le salla cale. Taa macnaheedu ma inaan kugu gafay. Haddii aan kugu jeesjeeso, kugu tunto, intaan kusoo dhaweeyo saan doono kaay, taas waa meesheeda. Wixii gefa qofku ku dhaca waa meesheeda. Laakiin qofkaas intaan jacayl u bandhigtay buu iga diido, deetana nafsi baan ka sugayaa. Qofka maa jeclayn, jacaylkana si sax uma taqaanid, jacaylka dib ugu noqo. Macnaha diktaatooriyadda caadifadeeda lagu sheegayaana waa intaas. Macnaha diktaatooriyadda caadifadeeda lagu sheegayaa waa intaa. Intaasoo Soomaalideennana dhaqankeennii kakanaayay reer baadiyenimada ahaa ee geeljirnimadu laftoosa ay kaga jirtaa. Xataa haddaynu magaalo ku dhalin, geeljirnimadu laftoosa inay kaga jirtaa oo kusii darsamay oo deetana laisku dayo wax walba qab iyo awood in lagu raadiyo, meel kasta qab iyo awood in laga dayo. Nin aanu saaxiibnaayba maalin oo kaftamay niman Soomaalida soo hadal qaadnay, wuxuu nin Soomaalidu waa dad waalwaalano, wax kastoo ay ka helaan inay fuulaan bay doonayaan buu yidhi. Gawdhe dabcigeena Soomaalida kakanaana uu dhex galay. War marar badan dabcigeena shakhsiga ayaynu damacnaa in aynu dadka kale ku waajibinno, dadka iyo caalamkana ay waajib ku tahay inay sidaas aan ka doonayno u dhaqmaan. Suuragal lama aha, kaasna jacayl lama yidhaahdo, jacaylkana wax xidhiidha lama laha. Waa mala awaal inagu aynu samaysanay. Ilaahayna dadka iyo adduunka midna uma abuurin rabitaankeena inuu ku shaqeeyo. Qofka soo biniaadmiyo dooq iyo rabitaan buu leeyahay oo inkiisa lagu tixgeliyaa. Inaad wax jeclaataa ceeb maaha, laakiin inaad dadka ku jujubtaabaa ceeba. Inaad wax jeclaataa ceeb maaha, laakiin intaad meel ismadoobayso qofan jiritaankaaga iyo joogitaankaagaba ogeyn, intaad meel saas iga madoobaysan tahay qofkaasaan jecelahayo, sida aweed halkan baan bariiskan caawa ka dhacaya, cashada halkaas halan ka dhacaya caawa, waa dulinimo. Jacayl lama yidhaahdo taa. Waxyaabaha liidashada iyo doqonnimada iyo liisinimada iyo maalayacninimada ayaan jacayl loogu gabanin. Jacaylka macnihiisa saxda waa naxariis iyo kalgacayl Ilaahay subxana watacaala siduu qur-aankii inoogu sheegay iyo sida xadiisyada nabigeena ku jirtaba, wax dhibaataa laguma sheego. Mayla socotaa? Arrimahaas aynoo kala saarsaaranaadaan. Dareenada noocaasina waa dareenno magacyo kale u baahan iyo terminolojiyo kale, jacayl lama odhan karo. Markan ayaynu fahmaynaa markaa badiba dareenada noocan ah ee jacaylka inoola muuqdaa inay yihiin nabarro caadifadeed oo gudaheenna ku yaalla oo aynu doonayno inaynu dadka kale ruuxahooda iyo dareenadooda dawo uga dhigno. Nabarro caadifadeed innaga gudaheenna ku yaalla Beri baa waxa laga yaabaa gabadhii koobaad aad masalan jeclaatay baa waxa laga yaabaa intaad u tagtay inay kugu daadisay, kugu tiraa. Hablaha yarna badanka markay soo kacayaan naasuhu soo baxaan way iska macaaniin badan yihiin, indhaha isaa u qalqaloociyaano kugu samaysanaysa, kugu samaysanaysa. Ragga waaweyn baa garanaya dee, tijaabadaa garanaya. Mana hadasaya jeclaataa inta indhaha kale looga rogo sidoo wax hargebigeeda korka ma ka jartaaba. Nin baa laga yaabaa in xaaladaasoo kale ay soo martay, deetna inan buu ka helayaa. Inan mar alle mar horkaba xabad yarada indhaha rogaysa buu soo xasuusanaya. Deetna waa kiska aamusaya, halkan ismadoobeynaya. Arrin maxaa kugu dhacay? Ani dhaayr baan jeclahay ni oo lamana hadli karayo. Maxaa dee badheedhoo la hadal. Ninka nabar baa ku yaalla, nabar buu daweynaya, nabar buu hee daweynaya. Mid baa waxaa laga yaabaa in intay midi ku tiri soo dhowow, gabadh baa intuu ninku soo dhowow uu la waday jacaylkii, marka dambe intuu aakhira u diray, waa hadduu doono intuu qasnada jabsaday uu ka dhaqaaqay. Kadibna cadhadii kaa ka qaaday nin kastoo ku yidhahdo waan ku jeclay, kuliba waynanu la diin maaye, intay qabato oo ay listo oo biyo dhiijiso oo aakhiro ugu dirto, marka dambena dabada ka sii laadaysa. Dadkan jacaylka dabciyada noocan ugu gabanaya dhammaantood nabarray daweynayaan, nabaro ku yaalla ayay daweynayaan, dawadiina inaga inaga dhex raadinayaan. Mawduucaasa lagu baraarugsanaado. Nabaraa la daweynaya, dawooyinkiina inagaa laynaga dhex raadinaya. Maaha waxaas jacayl. Jacaylka waa loogu sii gabadaa, waa gabaadka ugu wanaagsan loogu sii gaban karo. War marar badan dareennada qof inagu riixa ee aynu jacaylka u malaynaa waa nabar gudaheenna ka danqanaya oo aynu dabiib u raadinayno, ee ma aha qofkaas iyo jacaylka midna. Intaana meel ku qoro. Marar fara badan dareennada intuu qof inagu riixa aynu isku dayno qofka inaynu harno gacanta ku dhignaa, nabarre inaga gudaheena ku jira baynu ku dabiibaynaaye, qofkaana ma jeclin, jacaylka laftarkiisana ma jeclin, jacayl looma hayno. Laga yaabaa inantu nin aanay xataa ka hagooganaynoo ninba aanay u aqoon, maalin inay gabadh kale u ammaanto, gabadh kale ay tahdo alla ma hebel haa, inankaa Cabdi madana ahaa, Cabdi wallahi waa nin wanaagsan. Ammaanta gabadhaas ay ammaantay daraaddeed intay xamaasada gashaa ninkii iyadu xidhiidh la bilaabataba ama iyada ninka ay soo dhaweysataba ayaa suura. Ma ninkay jeclaatay? Maya. Ma jacaylka laftirkiisa jeceshay? Maya. Nabarrayada gudaheeda ku yaallo oo masayr iyo waxaa la xidhiidha bay ku dabiibaysaa. Ma ila socotaa? Makhasab maaha qof kastoo wanaag kuu muujiya ama kuu dhalaacday ama ku waan ku jeclay inuu jacaylkii saxda ahaa ee rasmiga ahaa qalbiga kuugu hayo. Marar badan nabarre inagu yaalla baynu daweynaa, dabiibnaa. Xataa waxaa ka mid ah waxyaabaha gabadhu ay ninka ku xulato, waxaa ka mid ah in ninkaasi uu yahay ragga dumarka badan leh, oo laga yaaba ninka dhalinyarada inuu ku dadaalo inuu gabadhiisa gabadh la sheekaysta ama uu muujiyo inaanu dumar is aqoon. Moor ninkan ay gabadhu ku ogtahay shabeel inuu yahay waa moor ay sii xiisaysaba. Waa dabciga in badanoo dumarka ka mid ay leeyihiin, laanna gabadhan waxay ka fekeraysaa ninkan intaasoo dumara baa ku hareeraysan. Ka war haddaad adigu noqoto taqura intii intaaba saa u qabata kala dhex baxday, keligeed ku guulaysatay, keligeed yeelata. Xamaasadaasaa waxay u geenaysaa inay si waaliya kuu jeclaato, kadibna ay ku xisaabiso, surinkaad ka laabanaysaba xisaabiso. Tibxawaash hadday doonto, berigaan teleefanadu jirin ee snaabkii waxaa la iskala socon, tibxawaash ba la isla dabageli jiray. Tibxawaash ay la daba kula daba gasho, ay waxaan oo dhan ay samayso ilaa iyo guurkaaga ay raalli ku noqoto. Keliya maaha inay adiga ku jeceshay, maaha inay qaabkaaga ka heshay, maaha inay steelkaaga ka heshay, maaha inay ku wadato, maaha inay xataa lacag kugula wadato. Badanka marka gabadh la yidhahdo gabadh danbay waxaan ku wadataa, lacag maa laga fikraa? Lacag maaha. Gabadhani intanoo dumara, 20 dumar oo ay taqaano ayaa kugu yara hadalhayntooda kugu yara badato, crash kugu yara noqday. 20 inay kaala dhex baxdo daraaddeed bay mararka qaar u awoodda xataa inay kuu guursato. Waa caalamyada duulkan haweenka ay leeyihiin. Hayna noqonin qoladiina ragga ah. Inagu ka cagsiga ka niman ahaan, gabadha nimanka badan la waynu iska soo taagnaa, si baynu iska soo taagnaa gabadha hadday niman badan tahay oo rag badan ku wareegayaan, mid walba la hadlayso iyagu, laakiin xamaasadii ficil baa badan mararka qaar gasha. Qof kasta kule marka waan ku jeclay, macnaheedu maaha inuu adiga laftarkaaga jecel yahay. Ruuxan aad tahay ee foosha xun inuu jecel yahay maaha. 100 nabaroo kale lagugu daweynaya haddii la doono, 100 nabaroo kale ayaa lagugu daweynayaa. War xataa ninka shabeelnaagoodka ah dumarku way uga furfuran yihiin ninka dhowrsoon is ururiya, way uga furfuran yihiin ninka fadqalada badan ee rabashka badan waa looga furfuran yahay ninka is ururiya dhowrsan. Ninkan wallahi waa miskiin. Inanta waday ku tahda ninkan waa miskiin, waa fi cidaad almowta baad xaggeeda kaga jirta. Miskiin baa hadduu meesha yimaado ayaad bahal noqotaa. Laakiin habla ayaan la xumayn horeya, habla ayaan lagu bahaloobin. Badanka hablaha faduul baa dabada ka wada, badanka faduul baa dabada ka wada. Markaa nin iska degan, iska kuyuutay, iska miskiina, iska wallahi ninkaas waa miskiin ba hadday inantu ku tiraahdo, uma tirsanid ragga, uguma jirtid adigu. Haddaad ba afkeeda ka maqasho wallahi ninkaas waa miskiin, miskiinka ma iska daayaan. Gabadhu ninkay rabitaanka ama damaca u hayso agteeda balaayo balaayo kay inkaar qabe. Haddiiba ay kugu masmasayrayso oo ku xisaabinayso xaggaad la hadashay gabadhan, maxaad u hadashay, waxaba ay ku leedahay waa ku joogtaa warkoo kooban. Laakiin wallahi waa miskiin iyo aabe xaggaa iga dhig. Hadda ku darsado shabeelnaagoodka iyo shalmadraaca farqi baa u dhexeeya. Labadaas yaan iskaga ka khaldami dhalinyaro. Shabeelnaagood iyo shalmadraac farqi baa u dhexeeya. Shalmadraac waa ka isagu dumarka ka daba dhareeriya, tii dhaqaaqdaba in abjaa guree ka daba hadla. Shabeelkuna waa lejinka, Waa legend halkaa iska dhig. Markaa isaga waxaa jira xataa sheeko yaroo caan ahoo beriaan carabi ku akhriyeyo aad u qosol badan. Waxaa yidhi gabadh ba waxay tidhi guurso. Deetna master mawsuuqa, masterku waa il xog laga helo, cid xog laga helo. Masalan intaan ka hadal socday hadalkan Aljasiiro kalaan ka keenay, qof ay ku kalsoon tahay bay waxay weydiisay ninkaas iyo xaaladihiisa iyo dabciyadiisa. Deetna qofka ay ku kalsoonayd baa u sheegay ninkaas inaanu ahayn nin guur ku habboon, inuu ey dhala yahay, inuu dhaqankaa xun leeyahay oo kaa kale leeyahay oo kaa kale leeyahay, oo way ka tanaasushay ninkii inay guursato. 3 sano kabacdi waxay ogaatay in ninkii uu gabadh guursaday. Gabadhii uu guursadayna waxay ahayd qofkii ay ku kalsoonayd, almaster almawsuuqa. Laga yaabaa gabadha inaan ninkan jeclayn, gabadhii lagu kalsoonaa marka hore xogta ninka la weydiinaya ninkan jeclayn baa suura waa hadii sheekadu run noqotabe. Laakiin maadaama damaca guurba yimi oo gabadhan kale ninkii ay damacday ay xamaasadii gashay. Marar fara badan habluhu inagu marar fara badan waxay inoo geeyaa waa keeritaanka jirka gabadha. Iyaga marar fara badan fuduul baa waxyaabaha noocan ugu geysa. Mustafa Maxamed bugaagtiisa mid ka mid ah buugga baa iminka iga maqan wuxuu ku qorayaa sheeko, wuxuu odhanayaa inan baa Carabta oo kale inantan adeerkii loo guuriyo. Deetna inan baa waxay la inaadeer ahayd ninkii yarda ahaana ka weyn, laakiin qaac iska ah oo halaagunaakum dee halaagnaakuma. Waxay siri dhowr jeer baa soo guriga soo marmarayo soo boqoray xis ninkana lagugu daraya. Ninkiibay waxaan kuri saasanka biftaa u gurtay oo hurufo. Maalinka dambe u yeedhay, sawiraha kaalay, qol baa kala tagtay. Wallaahi baanan naaya ay odhanay, wallaahi baanan tafiga rogan, wallaahi baanan sidan waa u kala qaad qaad. Saa intuu iga burinaa, wallaahi baanan habeen ku riyoon inaan tafkaa rogay inaan shaf ku saara midna. Miyaan waalay anigu inan yaro carruur walaashay baa tahay. Naa bah bah soy soy. Maalinkiiba ninkii jeclaatay. Saacaddaa laga bilaabo ninkii way jeclayd. Waxay taagan tahay haddii aanan bidhaantiisa arkin guriga intuu imanayo waan sugaa. Codkiisa markaan maqlaa ma bidhaantiisa aan arko waxaan doonaya inaan ku dul dhaconiyow. Manay adduunka ninkii ugu jeclay maxaan sameeyaa haddaba saan dib ugu kasbado? Mustafa Maxamed waa adki weeye. Mustafa Maxamed waxyaabaa ku jeclay waxa weeye khayrul kalaami maa qalla wadalla buu yaqaan. Hadal yaroo kabno kaanin galo nidkaabuu kuu sheegaya, qalbiga u ilaaliyo qofka ma yaqaano. Wuxuu odhanayaa naa ninkan ma jeclide. Dhadigaanshahaaga iyo qaybtaada naagnimada iyo dumarnimada ahee dhaawacantay baad dabiib u raadinaysaaye. Heedhe nolol samayso oo ninkan faraha ka qaad, ninkan ma jeclide. Haddaad guursatidna waxaad doonaysaa ninkan inaad ka aarsato. Jacayl bay adiga kula muuqataa, laakiin inaad ka aarsataa doonaysaa, siduu kuugu daadiyay inaad ugu daadisaa doonaysaa, inuu maalin masalan intaad jacayl isla jeshaan maalinka dambe kulaad waan ku guursanaya inaad si macaan ugu daadisay kadibna aad ka dhaqaaqdo, nabarre kala daweynaysaa. Laakiin ninka laftiisa ma jeclide, adna israption isna rabshin noloshaada iska wado. Yani waxaasoo sheekooyin iska maala, yani waxaan u soo qaadaya malaqan macnil baaba ku jira in qof kastoo jacayl kuu sheegay ama jacayl kula soo hadal qaada macnaheedu aanu ahayn inuu si rasmiya kuu jecel yahay. Haddiiba ay dhacdo marka oo qofka aad u malaynayso inaad jeceshahay aad si uun dib ula jeclaysato, ha ahaato inuu kugu waasho adiga, in marka aad ka maqan tahay uu la mid noqdo qof qol bilaa oksijiina lagu xidhay oo naqasku hayo, in ay waayuhu ku adkaadaan oo adiga kuu soo erto, qofkaas ma jeclid ee nabar gudahaaga iyo dabci narjisinimo ah ayaa dabiib uga raadinaysaa. Intaa meel ku qoro marka adigu isdabiib, adigu istaba qabo. Haddiiba qofkaad jeceshahay aad dhib la jeceshay, inta doonto dhibtu ha ahaatee, qofkaa ma jeclid. Filaya xalqadan iyo wax badan inoo faahfaahisay. Aad iyo aad baad islaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.